Madaxweynaha Jamhuuriyadda gooni isutaagga ku dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa safar ku jooga dalka Guinea, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Balse arrintaasi ayaa dhalisay muran hor leh oo ka dhex dilaacay Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii ay dowladda Soomaaliya xidhiidhka u jartay dalkaasi Guinea. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa shalay ku dhawaaqay in ay xidhiidhkii u jareen dowladda Guinea, oo uu sheegay inay ku xadgudubtay qarannimada dalka Soomaaliya iyo weliba madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la weydiiyey in dowladdiisa ay horey xidhiidh ula lahayd dalka Guinea ayaa sheegay in labada dal aysan horey u lahayn matala diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo shir jira ay shalay warbaahinta uu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xidhiidhka u jartay Jamhuuriyadda Guinea. Sababta ay dowladda Soomaaliya xidhiidhka ugu jartay Jamhuuriyadda Guinea ayuu wasiir Cawad ku sheegay in dalkaasi uu ku xadgudbay qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed aysan u dulqaadanaynin xadgudubka lagu samaynayo madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta iyo weliba dhowrista midnimada iyo madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, isagoona xusay in go'aan kasta oo dowladdu ay qaadanayso uu ku salaysan yahay u adeegidda danta shacabka iyo weliba difaaca qaranka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xidhiidhka u jartay dalka Guinea kadib markii, sida ay sheegeen, Guinea kusoo xadgudubtay qarannimada dalka Soomaaliya, isla markaasina ay soo dhoweysay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in gebi ahaanba ay xidhiidhka u jareen dalkaasi Guinea laga bilaabo saacaddii uu shalay shirkaasi jaraa'id qabtay.
Shirkan jaraa'id oo aan maanta qabanayno waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodob koowaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa haddaan nahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirkaa u goynay. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guinea waxay ku xadgudbeen, meel ku dhac ku sameeyeen qarannimada, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto samaynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya, meel ku dhac ku ah, halisna gelinaya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aanu adduunka u sheegi lahayn inaan xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed intuba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qarannimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda. Ugu dambaystii, qodobka saddexaad, Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo usii marinaynaa warbaahintooda inay ogaadaan in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay u taagan tahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada, madaxbannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Go'aan kasta oo ay xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka qaadato ama qaadanayso waa mid ku salaysan oo adeegidda danta ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Haddaba tan iyo shalay markii ay sidaasi sheegtay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayay saxaafaddu la xidhiidhay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Faratoon, oo ka tirsan wafdiga madaxweyne Muuse Biixi ee booqashada ku jooga caasimadda Conakry ee waddankaasi Guinea. Waxa uuna kaga jawaabay hadalka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya: "Waxaana soo gaadhay in maamulka Xamar, sida ay yidhaahdeen, ay calaaqaad u gooyeen dalka la yidhaahdo Guinea oo ay ka xun yihiin booqashadayada. Arrintaasi waxaanu u aragnaa in ay maangaabnimo iyo aragti la'aan ku dheehan tahay, aad moodidna in ay ku qanacsan yihiin in Somaliland ay u xidhan tahay iyaga. Nasiib darrase malaha ma oga in Somaliland calaaqaad ay la leedahay dalal badan oo caalamka oo Afrika iyo Bariga Dhexe iyo Yuruba ka tirsan, oo mararka qaar oo marar horena loogu soo dhoweeyey hab maamuuska qaran looga baahan yahay."
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka labaad, annagu Gini baanu joognaa iminka, Conakry baan kaala hadlayaa. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa maxaa ti madaxweynaha dalkan Alpha Conte iyo shacabkiisa ama dadka reer Guinea oo si aada u heer sarreysa noo soo dhaweeyey, wadahadal badan iyona aan wada yeelanay iyo wadaxaajood iyo ka wadahadal arrimo badan danaha iyaga ah labada dal. Arrintaas Soomaaliya ay samaysay waa iska caddaan, meel walba waa laga ogyahay maanta sababta ay cilaaqaadka uga goosatay dalkan Guinea. Haddii ay ka goosteen oo aba ay jirtaba, waxaan u aragnaa runtii inay tahay arrin aan aragti ku dhisnayn oo uu maamulka Xamar ka muuqda. Waxaan jeclaan lahaa inaan xasuusiyo maamulkaasi inaan Somaliland mar raba u xidhxidhnayn. Dalal badan bay hore u tagtay, madaxdeedu tagtay, madaxweyneheedu tegay, wasiiradeedu tageen, cid walba tageen. Wada xaajood iyo wadahadal iyo xiriir wanaagsan aanu la leenahay oo la wada ogyahay oo aadna loogu soo dhaweeyey. Waa midhka aanaan fahamsanayn sababta ay sidaa u yeeleen, iyadoo in badan ay maxay to madaxda Somaliland dalal badan tagtay oo si wanaagsan loogu soo dhameeyey, loogu soo dhaweeyey, oo ay dalal badan wadahadal iyo xiriir iyo mataqaana cilaaqaad aan la yeelanay. Sababta ay Gini halkan iminka ugu gooyeen xiriirka ay leeyihin waa u goynay.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa sheegay in ay halkaasi u tageen in ay sii wadaan xidhiidhkooda ay la leeyihiin dalalka dunida. Wasiir Faratoon oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay arrintan u arkaan cadaawad iyo kala fogeyn cusub oo uu bilaabay maamulka ka taliya magaalada Xamar, sida uu hadalka u dhigay.
Waa wax aan fahmi la'nahay iyo ujeedada ay kaleeyahay aanu garan la'nahay. Waa wax imika, waa kuwa imika ku ambabare baanu aragnaa imika. Waa aragti gaaban weeye. Marka u horeysa, 30 sanadood baanu kala maqannahay oo laba dawladood aanu, iyagu dawladda may hayne, annagu aanu dawlad lahayn oo dhisanay oo aanu mawqifka iyaga cadaynay, laakiin iyaga dee dhaguhu u daloolin oo maqli waayey. Taas sidaa weeye oo mataqaana ma aha arrin meesha ku jirta inay ka hadlaan. Dalalkuna xor bay yihiin, ciddii maxay to carbid noo dhigaysa iyo ciddii calan noo taagaysa iyo ciddii na soo dhaweynaysa haddii ku wadaana, dalal badan oo Afrika ah ama caalamka ayay kala tegi doonaan. Waxaan xiriirka waa lahayn, iyada keliya maaha, Afrika oo dhan baan ula leenahay, siyaalo kala duwan baanu ula leenahay. Iminkana iyada Guinea waanu xiriirkasaanu leenahay.
Laakiin idinma aqoonsano dal madax bannaan.
Khasab ma aha dal madax banaan haddii aanay ahayn. Mar haddii ay inaad adiga intaa cid waliba arkasay protocol iyo soo dhaweyn iyo laxaajood iyo lahadal ayaanu ku wada jiraa. Marka cilaaqaadka marba heer buu joogaa. Taas anagu haddeeto waxba ka odhan maayo. Waanu dalka xiriirkii aanu u baahnay waanu wada.
Dhowaan ayay ahayd markii Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland iyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya wadahadal ay ku ballansanaayeen magaalada Nairobi uu qabsoomi waayey, kadib markii ay kasoo qaybgeli waayeen wafdigii uga qaybgeli lahaa dalka Soomaaliya.
Fikirkaaga ka dhiiba sidaad u aragtid midnimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay lagama maarmaan iyo lama taabtaan iyo muqadas, oo ah tii bilaabatay 1960-kii, oo 4 maalmood ka hor loo dabaaldegay 1da Juulaay, sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegtay markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur, iyo markii ay markaas xorriyadda qaadatay dhinaca koonfur oo ah 1dii Juulaay 1960-kii, oo 3 maalmood ka hor 59 sano looga dabaaldegay gudaha dalka Soomaaliya iyo daafaha caalamka. Telefoonka ugu horreeya ayaan soo dhoweynaya, adigoo fikirkaaga fayow ka dhiibanaya iyo sidaad u aragto midnimada Soomaaliyeed iyo adigoo ah shakhsi Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga waxa la Yuusuf Ale, waxaan joogaa magaalada Birmingham baan joogaa.
Haye.
Shaksi Soomaaliyeed baan ahay oo Somaliland.
Waa ku gartay.
Marka adigaan doonaya laba qodob inaan ku weydiiyo. Marka hore, midnimadan aad kusoo qortay TV-ga, ma jirtaa maanta midnimadaasi?
Midnimadaasi way jirtaa sida ay dad badani qabaan.
Anigu haddaba ma aaminsanin midnimadaasi inay maanta jirto. Way jirtay mar Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen 1960-kii. Tiina way burburtay. Maanta waxaa loo kala taagan yahay tii 26-kii Junior baa loo kala taagan yahay.
Hagaag. Taa haddii aan su-aal kaa weydiiyo, adiga laftaada adoo aaminsanaa kara sidaad ii sheegtay waad ku saxsan tahay. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah ee iminka jirta ee xibnaheeda ama wasiirada ama ha noqdaan baarlamaanka, golaha shacabka ama aqalka sare, ee shakhsiyaadka ku jira miyaanay ka buuxin dad u dhashay dhinaca Somaliland ama gobolladii waqooyi oo iyagu xaq u leh inay midnimada ilaashadaan?
Ha, way jiraan, sidaad sheegaysa way jirtaa, laakiin waxaa meesha taallaa dadka shaksiyaadka ah ee Somaliland sheegtaa ee jooga Soomaaliya maxay ka yihiin Somaliland? Somaliland waxaanu ognahay 1991-kii bay iyo la soo noqotay goonistaageedii ama siday imika aanu dee anagu aaminsannahay ee wixii ka lumay ee markii hore ay cidada ku tuureen. Marka kuwaasi maxay ka yihiin Somaliland? Ma tegi karaan? Ciidankoodu ma joogaan? Maxay yihiin? Marka kuwaasi waxa ma jiraan.
Wagaag, adoo Birmingham jooga waxaad aaminsan tahay Somaliland, waa fikirkaaga, waa sax, laakiin ninka magaalada Muqdisho jooga ee baarlamaanka fadhiyahi ee Somalilanderka ama Hargeysa ka soo jeeda ama Burco ama Berbere ama Ceergaabo ama Laascaanood waxa uu qabaa inuu yahay nin Soomaaliyeed oo midnimadii aaminsan 60-kii. Marka ninkaasuna waa aaminsan yahay, ama gabadha Muqdisho joogta waa aaminsan tahay, adoo Birmingham joogana waad aaminsan tahay Somaliland, ama qof kale aaminsan oo Somaliland jooga. In sidaa la kala ahaado soo kama wanaagsana sida dadku ay qabaan, in wixii mugdiya ama lagu murmay ama colaad ah hadday jirto laga wada hadlo? Ila waad la socotay, wadahadal ayaa jira dhowr jeer la qabtay sidaan barnaamijka hordhiciisa ku sheegay. Sidaad u aragtaa arrintaa adigu, walaal?
Waxaan u arkaa anigu horta marka ugu horeysa, waxaan markaan fikirkayga saliimka aan ka dhiibto, waxaan u arkaa marka ugu horeysa adigu Universal TV baad fadhidaa.
Nacam.
Waxaan ku weydiiyey, waxaana tahay nin cagmadhigaa tahay, waxaad u janjeedhaa oo ay kaa muuqataa inaad siboort garaysan tahay Soomaaliya iyo midnimo aan jirin oo aan waxaan ku weydiiyey jirin.
Laakiin taasi eeg, eeg, adoo raalliya, wakti baan ku siinaya. Taas waa fikirkaaga. Anigu barnaamijkan socodsiinaya waxaan ka sheekeynayaa 26-kii Juun in waqooyi xorriyad qaadatay, 1dii Juulaay koonfur qaadatay, in la isu yimid kadib 1dii bishii 18-kii May 91-kii Somaliland ay tiri waynu goosan. Intaa miyaadan la socon adigu, mase haddaad kusoo biirta barnaamijka?
Waan la socday. Waxaa meesha
Adoo marka la socda, wax yar raallihow, adoo la socda oo sidaa silsiladda u socoto, anigama waxaad igu riixaysaa Muqdisho ku dhashay?
May, kugu riixi maayo, laakiin sida aad u dhigtay ee aad u dhigtay ee aad markii hore waan ku dhegaysanayay, in badan baan dhegaysanayay barnaamijkana waan eegayay, sida aad u dhigtay baa waxay ahayd inaad soo sheegtay, aad tidhi gobolada waqooyi waxay ahaayeen dalkan Somaliland la yidhaahdaa shantii Soomaaliyada calanka imika halkaa halkaa imika ka soo jeeda shantii buu ka mid yahay.
Eeg. Halkaa eeg, gobollada waqooyi ayaa qaatay xorriyad 26-kii Juun, gobollada koonfureedna 1dii baan idhi. Ma oran Jamhuuriyadda. Taa lama qabatid?
Ma odhan gobolada waqooyi. Waxaa tidhi, waxaan ku weydiy, waxaa meesha taalla Somaliland 1960-kii waxay ahayn dalkii ugu horreeyey xornimada qaatay, 26-kii Juun. Waxaanay doonayeen Xamar oo keliya may jeclaan, waxay doonayeen shan Soomaaliyeed bay raadinayeen, tiisna may suurtagelin.
Hadda maxaa diidaya in shantii la isu keeno adinka horseed ka ah?
Ma imika waxaa meesha taalla, waynu ognahay dawladda Soomaaliya hora hadallo badan baa soo jiray, hadallo badan baa soo jiray. Waxay ahaayeen in Somaliland iyo Soomaaliya la wada hadalsiiyo. Waxaana dhacday in Soomaaliya aanay wax runa ka sheegayn oo midnimadan ay imika ku sheekeynaysa meel walba ay la taagan tahay. Waxaan ku weydiiyey ay tahay, yani iyagu waxaan ku weydiiyey waxay yani iska yidhaahdaan, laakiin Somaliland marka ugu horeysa waxbay isu dhiibteen, way mar bay midoobeen. Waxaa meesha taalla inay wada hadlaan. Somaliland waxaa ugu taalla dastuurkeeda inay muqadas tahay lasoo noqoshadeedu, aanay waxaan ku gooni istaageedu.
Aad iyo aad baan kuu siiye wakti, waa ku faraxsanahay inaan wada hadalno. Barnaamijyo kalena waad iga qayb geli doontaa haddii Alla ka dhigo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Ha walaalo, waa ku jiraa.
Ha, soo dhowo walaal, magacaagii, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa London.
Haye.
Gabadh reer Somalilandna baan.
Si fiican, waa ku soo dhaweynaya. Magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa walaalo Khadra.
Haye Khadra.
Walaalo, waxaan doonayaa inaan kaa idhaahdo wax yar midnimadii Soomaaliya la odhan jiray. Anigu horta reer Somaliland baan ahay.
Si fiican.
Waxa weeyaan dadka reer Somaliland midnimada way ka mid ahaayeen oo way dee ku darsadeen.
Si fiican.
Wakti bayna ahayd. Wayna dhammaato, way burburta. Maadaama ay burburtay oo ay dhammaatay oo reer Soomaaliya ay rabaan reer Somaliland ama madaxweynaha Soomaaliya uu rabo reer Somaliland, waxa weeyaan ooda dhacameed baa layidhi sida ay u kala sarreeyaan ba horta loo kala guraa marka ugu horeysa.
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo Farmaajo marka ugu horeysa horta isagu mas-uul ha iska noqdo iyo inta uu xukumo hadda.
Waa gartay.
Yuu hanqal taagin meel aanu tegi karin, gaari karin, dadkiisii rabin.
Waa hagaag, halkaa ii jooji adoo raalliya. Adiga Somaliland baa ka soo jeedaa, saa ii sheegtay, waa wax fiican. Reer Somaliland dowladda dhexe ee Soomaaliya ku jira, ama wasiire ah ama xildhibaan ah ama maareeyaala ama ciidanka ah oo Somalilandna ku abtirsada, iyaga maxaad leedahay?
Iyaga waxaan leeyahay waxay la mid yihiin aniga oo shaksiya oo jooga London oo ka shaqeeya. Waa nin shaqo tegay, calooshiisa shaqayste.
Laakiin hal ogow, qofka taariikhda iskale oo shalay halkaa wax ka ahaa, maantana halkan wax ka ah, shalana ay labaduba midaysnaayeen, welina soomaalinimadii aaminsan, sida adiga aad u aaminsan tahay Somaliland, markii iyagu u aaminsan yihiin Soomaaliya iyo midnimadii, maxaad ku diidan tahay adigu?
Aan isdhegaysana in adeer waxbaad i weydiisay, aan si fiican kaagaga jawaabo.
Hayay, iga jawaabtan.
Ninka jooga ee aad ku sheegtay inuu baarlamaanka Soomaaliya fadhiyo soo matelay Hargeysa ama Burco amabaa tidhi laga soo doortay, maxaan ku raday, Laascaanood yaa doortay?
oo uu matalo Somaliland, Si fiican.
Ma isweydiisay taa?
Soomaali baa dooratay.
Ma de annakumanu dooran.
Haye.
Annaku haddaanu reer Somaliland nahay ma dooranay? Shicibkii baa nama dooranay? Waa maya.
Haye.
Waxaan u aragnaa nin shaqo tegey, shaqaystee, ma shaqayste nafiis calooshiisa u shaqaysta.
Waa hagaag. Adiga fikirkaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Fikirkayga ugu dambeeya waxa weeye, heede, Soomaaliya waxaan leeyahay kani ku dhaafiya maraqa.
Waa ku fahmay, aad baad umahadsanta, waa ku soo dhaweynaya.
Soomaaliya waxaan leeyahay walaalaha iyo ee noolaada. Ninka la yaha Farmaajona waxaan leeyahay mara taagtaa mara tamartaa arrinka aad hadda wado. Haye.
Aad baad umahadsantahay adigoo Khadra oo London jooga oo barnaamijka igala qayb galay.
Adaa mudan. Yes, adaa
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaad joogto, walaalo?
Norway baan walaal kaala soo hadlaya. Waxaa la yidhahdaa Cabdifitaax Daahir Xaaji Xasan.
Haye, soo dhawow. Barnaamijka waad la socotay, sideed u aragtaa midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda, walaal?
100% baa taageersanahay. Weliba specially anigu waxaan kasoo jeedaa gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Mana aaminsani Somaliland iyo koonfur wax la yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay Soomaali weyn, dalka Soomaaliyeed oo mid ah, calanka calan aan ahayn buluugaana anigu uma qirsanin Soomaali leedahay.
Waa hagaag. In aad midnimada aaminsan tahay, qiil ma u samayn kartaa?
Ha, waan u samaynaya qiil.
Haye.
Waa marka koowaade bogcadda soo waxaa la yidhahdaa Soomaaliya, afkaan ku hadlaana waa Soomaali.
Waa garta.
Diinteeduna waa Islaam.
Waa garta.
Waxa meeshan yimi dadkan iyagoo dad Soomaaliyeed ahaa, wuxuu ahaa nin cadaanaa yimi, dadka qayb qaybiyey. Maalintaa la qaybinayay dadka muu oran ma idin kala qaybiya.
Waa garta.
Dadku dhaqankoodii isma bedelin, sidii ay waaga ahaayeen bay isaga guursanayeen, isu dhex deganaayeen, xoolahooda u wada dhaqanayeen, xoolaha u kala soocanayeen. Meel allaaliya meelay dadka Soomaaliyeed iyagu ay xuduud ku kala dhigteen ma jirto.
Waa hagaag.
Labadii dhinaca.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliyeed ay xiriirkii u jartay dalka Guinea oo kamid a waddamada ku yaala qaaradda Africa, iyadoo u aragtay inay midnimada Soomaaliya ay Guinea wiiqayso. Arrintaas sead u aragta adoo Norway jooga?
Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku taageersanahay. Hal mid baan hal su-aalaadi weydiisay, anna waxaan rabaa hal message inaan dowladda Soomaaliyeed u diro iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Waa gartay.
Waxa weeye midnimada dadka Soomaaliyeed mid meel fog in laga raadiyo maaha. Dadka Soomaaliyeed waa midaysan yihin. Dadka Soomaaliyeed cadaalad darro un baa kala kaxaysay iyo wixii ka dhexeeyey oo si siman loogu qaybin waayey. Haddana waxaa hadda aniga iga horreeyay dad waqooyi ka soo jeeda, aniguna gobollada waqooyi baan kasoo jeeda. Wuxuu ku doodaya in Soomaaliya dhibaata u geystay rajiimkii ka horreeyey, dowladihii dhowr iyo labaatankii sanadood ka dambeeyey, tani hadda ugu dambaysa ka horreeyey ayuu ka cabanaya. Waqooyiga Soomaaliya dadka jooga waxaan isleeyahay waa 20 degmo, 20 degmo weeye oo dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe ay ka tagtay. 9 degmo oo weliba laba degmo la wada leeyahay dadka ay ka wada dhexaysa mooye, shan degmoba waxay doonaysaa in Soomaaliya ka go'do.
Hagaag, aad baad umahadsan tahay adigoo jooga Norway oo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Ibraahim Cigaal, waxaan kaala soo hadlayaa Birmingham, UK.
Waa gartay. Sideed u aragtaa barnaamijkan dulucdiisa midnimada Soomaaliya iyo hadalka wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka loo jaray dalka Guinea oo qaaradda Afrika ah?
Arrintaa midnimada Soomaaliya 100% baan ka soo horjeedaa. Way jirtay mar riyadaasi ay socotay oo reer Somaliland ay ku talagaleen in ay shantii Soomaaliyeed mideeyaan, iyagoo ahaa meeshii u horreysay ee xornimada qaatay. Arrintaa waxaa lagala kulmay agmadhigoo waad og tahay, reer Somaliland arrimay burburin midnimadii Soomaaliya iyo riyadii ay doonayeen inay shanta Soomaaliyeed ku mideeyaan. Marka koowaad reer Soomaaliya burburiyeen, waxay ku burburiyeen dawladdii la wada lahaa bay wada qaateen.
Halkaa igu kaadi, halkaa igu kaadi, halkaa igu kaadi, waqti baan ku siinayaa. Dowladdii Soomaaliyeed ee u dambeysay dhexe ee Generaal Maxamed Siyaad Barre markaynu soo qaadano, dadka ku jiray golihii sare ama golaha dhexe ama wasiirada ama xildhibaanada lama kala badsanayn meel kasta oo Soomaaliya ka mid a, gaar ahaan dhinaca Somaliland iminka aad bay ugu badnaayeen, aad bay ugu jireen. Arrintaa miyaadan ogeyn adigu?
Nin weyn baanahay inaadeer, markaana waan joogay cagmadhigow, taasi waa aragtidaada.
Hadda waxaan tirin karayaa adoo raalliya, aniga waxaan diidanahay, kaama soo horjeedo horta, anigu runtaan kuu sheegaya, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego xubnaha sarsare ee dowladdii Soomaaliyeed reer Somaliland gobolladooda dadkii ka socday inay ka muuqdeen, ama military ama shacab. Ya.
Aad iyo aad baan inaadeer u garanayaa. Waxa weeyaan qof formality aniga hay tilmaamin. Ilaa 60kii marka laga soo bilaabo dawladdaa waxaa isku koobay reer Soomaaliya isku koobay. Marka labaad reer Somaliland waxaa loogu abaalguday in la baabi'iyo, hantidooda la gurto.
Halkaa ii kaadi, taa lafteeda ii kaadi, taa lafteeda ii kaadi, adoo raalliya, adoo raalliya, adoo raalliya ii kaadi, hadalkan kale helno saaxiib. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed labay kala yihiin. Dowladda dhexe ee aad ka sheeganayso.
Haddaad tidhaahdid dowladdii ayaa dagaalantay oo waxay la dagaalantay jabhad, waa hadal jira. Laakiin haddaad tidhaahdid Soomaaliya dhibaato xoogle ayaan kala kulannay, macnaheeda waxaad u fasiraysaa gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya oo dhan baana hujuumay. Arrintaa maa kala saartid?
Iga sug hadalka, si wanaagsan baan kugu kala saaraya. Horta marka hore, Cagmadhigow, dadka dawladda ahaa ee meesha ka dagaalamayay Chinana may ahayn, Maraykanana may ahayn, ummad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Marka aad ka soo gudubto wixii ay sameeyeen, ilaa saacadda aynu joogno waxgaradka, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, culimada, cid arrintaa ka xun oo ka hadlaysaa ma jirto. Marka ay xusayaan burburkii ku dhacay dawladdii Soomaaliyeed, 91-kii bay ka bilaabaan. 10 sannadood oo ka horreeyey ee ummaddaa la burburinayay ma xusaan, ma soo qaataan.
Halkaa burburinta maxaad, halkaa ii fasir, burburinta 10-ka sano maxaad ujeedaa walaal? Burburinta 10-ka sano maxaad ujeedaa?
Waxaan ujeedaa 10-kay sannadood ee 91-kii ka horreeyey ee ummadda reer Somaliland la burburinayay cid xusaysa arki maysid.
Halkaa marka
Imikadaa aynu joogno, dadkii dhibaatadaa geystabaa masaajidada loo bixiyaa magacyadooda oo la xusaa oo la qiimeeyaa. Maanta arrintaa waxaan leeyahay waxay nagu abuuraysaa wixii hore ee na gaadhay iyada Soomaali midowda hadalkeedaba daaye, colaad kaley nagu abuuraysaa.
Halkaa igu kaadi, halkaa igu kaadi. Waxaan rabaa adoo raalliya, waxaad tiri nin da'a oo la socday wixii dhacay baan ahaa. Waa runtaa. Allaha u naxariiste Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweyne ka ah Somaliland, qabuuro la tegey oo wadareeda ayuu wuxuu yidhi kuwii dadkan laayey qaarkood halkan bay joogaan. Soo u fasirmi mayso dad reer Somaliland iyo haddiiba dad la laayay inay qayb ka ahaayeen?
Inadeerow, taasi waa fekerkiisa ina Cigaal, waa nin kale taasi.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waa madaxweynihii hore, Allah u naxariisto. Waa ku siiye wakti, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u arkaa inaad dagaal gaara ku jirtid. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam wabarakaatu.
Ha walaal, TV-ga gaabi, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waxaan joogaa walaalo kaasoo hadlaya waxa weeye waddanka la Norway. Magacay waxa la yidhahdaa walaal Cabdirasaaq.
Haye, soo dhowow. Seed u aragtaa barnaamijkan?
Waxaan u arkaa walaal barnaamij aada u fiican inuu yahay, midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, qof kasta oo Soomaaliyana inuu ilaaliyo. Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolada waqooyi ama gobolada Somaliland. Ummaduna waxa weeye waxaa la yidhi far waxma dhaqdo baa la yidhi.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku tahay oo wax weligeedba ku ahayd.
Waa gartay.
Waa midnimada Soomaaliya.
Waa gartay.
Dhulkaan kasoo jeedana waxa weeye 1991-kii burburkii kadib ayaanu waxa weeye dee dib u tashanay oo la yidhi waxa weeye waxaanu noqonaynaa dawlad u taagan ama xornimadeeda lasoo noqotay.
Waa gartay. Waa gartay.
Taana waxa weye shaksiyaad waxa weeye arrimo gaara waxa weye markaa watoon baa sameeyey. Shicibkii iyo dadkii waxa weeye dhulkaa lahaa ama dhulkaa waxa weye deganaa lagalama tashan ilaa haddana. Waxa weeye midnimadii Soomaaliya haddii maanta la weydiiyo 80% way rabaan.
Waa gartay.
Marka arrintaas waxa weeye in la wada ilaaliyo midnimadii Soomaaliya, ummadda dandan baa ugu jirta. Waxa weeye waa hadda waad la socotaa gobolada waxa weeye Soomaaliya, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqotee, dayaca ka muuqda sidii burburkii waxa weeye dowladdii Siyaad Barre ama dowladdii waxa weeye kacaanka u dhacday, wixii la wadaagay iyo wixii la wada lahaa ayaa meesha ka baxday.
Waa gartay.
Maanta wax la wada wadaago oo laleeyahay oo gobol waxa weeye ku yaalo ummaddu wada leedahay ma jiro maanta, ama waa yaryahay.
Waa gartay.
Iskuul noqon lahayd, hadday caafimaad noqon lahayd, hadday wadooyin noqon lahayd, hadday noqon lahayd waxa weeye wax kastoo ummaddu lahayd, waxa weeye maanta gobol waa dayacan yahay, dayac baa ka muuqda iyo dhibaata ka muuqata. Intaa yaroo de dadku waxa weeye hantida ay samaysteen oo waxa weeye gooni loo leeyahay oo waxa weye shaksiyaad samaysteen mooyaane, wax allaal wixii la wadaagay oo waxa weeye midnimada waxa weye isu keenaysay oo midnimada waxa weeye walaal cagma dhigo waxa weeye dadka isu soo dhaweynaysay meesha kama muuqato ama ma taalo.
Waa hagaag. Sidee isleedahay?
Ilaahay waxa weeye midnimadii Soomaaliya ee cududa lahayd oo koonfur iyo waqooyi ka dhexaysay Ilaahay ha soo celiyo.
Sidee ku iman kartaa? Sidee lagu xoojin karaa midnimada walaal?
Inay waxa weeye usoo dhawaadaan wax badan oo u garaabaan wixii dhacay oo dhibaatada dhacday oo laiska bogsiiyo oo laga wada hadlo.
Waa gartay.
May fahanti?
Aad iyo aad.
Marka arrintaa midnimadu, walaal, waxa weeye waa arrin waxa weeye in waxa weye aada iyo aada looga hadlo oo markasta lasoo celceliyo ay tahay, oo aynu weliba waxa weye barogaraano badan oo waxa weye dadka waxa weye si loo dareensiiyo midnimadu waxa ay tahay. Midnimadu maaha inaan idhaahdo waxa weeye haddaan ahay reer Somaliland waxa weeye waa la soo noqday waxa weye wixii aan lahaa, ama ninka koonfur yidhaahdo waxa weye anagaa dawladdii annaga waxa weye xukuna. Midnimadu waxa weeye wixii ummadda ka dhexeeya, hadday diintii ahaan lahayd, hadday dhaqankii ahaan lahayd, hadday dhulkii ahaan lahayd, haddii wixii manfaco dadka waxa weeye ummaddu lahayd la wada wadaago, waxyaabo badan baa waxa weeye midnimada waxa weeye.
Ugu dambaystii, dalalka deriska ama ha noqdaan kuwa aan deris ahayn Soomaaliya inay kala wiiqaan jecel ama inay midnimadeeda wax gaadhsiiyaan, arrintaas seed u aragtaa? Hadalka wasiirka waa adigii maqlayey.
Walaal, waxa weeye cagba dhigow, sidaad la socotid waddanka Soomaaliya waxa weeye muddo ka badan 30 sano hadda ayaa lugta la hayay oo la burburinayo oo la jiidayay. Soomaali keliya waxa weeye wax isma yeeline, cadow kale baa ku dhex jiray, hadday noqoto waxa weeye wadamada waxa weye dariska iyo kuwa ka shisheeyaba. Ilaa haddada waa kuwa waxa weye dhibaatada ku haya oo u diidan in ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo aayaheedii ay ka wada hadlaan oo ka wada tashadaan. Hadday noqon lahayd reer Somaliland, hadday noqon lahayd waxa weeye dadka walaalaha ee koonfureed, in laisu yimaado lawada hadlo, midnimadii laga hadlo. 30kaasna waxa Soomaali burburiyey waxa weeye wadamada deriska la-ah ee waxa weye ilaa maantada hadda ilaa maantadaas ma jecla in waxa weye laba qof oo Soomaali ama laba waxa weeye maamul oo Soomaali inay wada hadlaan oo arrimihii ka wada hadlaan. Wasiirkuna waa ku saxan yahay. Waxa weeye ninka Soomaaliya kala jarjaraya oo iyadoo aan Soomaaliya waxa weye la bogsin waxa weye nabaradii ku yaalay oo dadkii ka wada hadlin oo laisu imaamo, Somaliland ha noqoto iyo Soomaaliya ama waxa weye dadka ummadda kale oo wax ka dhexeeyaan, inuu waxa weeye dawlad kale inoo yeedho oo tiraahda kaalaya waxa weeye annaga waxa weye aqoonsane waxa weye annaga kala jarjarayne. Aniga waxa wasiirka waxaa ku raacsanaya maanta aad iyo aad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, wakti badan baan ku siiyey. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hagaag, laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo. Waa hagaag, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo Facebook oo toosa iyo barnaamijka midnimada Soomaaliya. Sideed u aragtaa hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo in xiriirka loo jaro waddanka Guinea oo ka mid a dalalka ku yaalla qaaradda Africa oo loo arkay midnimada inuu lid ku yahay? Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya Cagma Dhige.
Aad iyo aad, mid lamida. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaa la Nuur baa le, waxaan jooga London baan jooga walaal.
Ha, Nuur, soo dhowo walaal. Haye, barnaamijka haddaad daawanaysay, fikirkaaga.
Anagoo hadal badan odhan maayo, laba qodob baan odhan lahaa, dhowr qodob baan soo gaagaabinaya.
Haye walaal.
Niyo horta waxaan leeyahay midowgu dadku maaragtay raacista dadku bulshadu waa wax qalbiga ka yimaada.
Waa run.
Haddii imika qalbi jab kugu dhaco, aad wakti badan bay waxa weeyaan waa wax aad iyo aad in laga soo noqdo.
Aad iyo aad.
Somaliland say ugu hanka weyneed inay Soomaali isu keento iyo sidii loo dhaqmay aad iyo aad iyo aad bay kala fog tahay.
Waa gartay.
Jab weyn baa ku dhacday, wakti badan kusoo jiray, markii dambena wixii loogu diray waa ti la ogaa.
Si fiican.
Markaan iyo anigu waxaan lahaa, ma garanaysaa, iminka tan ay wado maxaa la yahaa Soomaaliya, waxaan umalayaa inay colaad kala sii beerayso oo isir weligeed aan hari doonin.
Waa gartay.
Ma garanaysaa, waxa wanaagsan haddii khalad dhaco, haddaad waxba ka qaban karin, inaad intaad wax ka qaban karayso aad ma garanaysaa aad la tugto tiro ha isuga waxba kama qaban kara.
Waa hagaag. Midda ku saabsan labada guddi ee labada dhinac, maxaa diidaya in wixii la kala tabanayo laga hadlo?
Hala kala tayo meesha waxaa taalta marka ugu horeysa, Soomaaliya ma qirsan tahay inay yihiin laba dal oo isu yimi?
Waa gartay.
Waxa meesha taala ilaa garta waxa laga migaankana garta waa la siiyaaye.
Si fiican.
Meesha waxa taala marka hore waxa lasugu imanayo ayaa baxa in la qeexo. Haddaa qofkii qirsanaynba inay laba dal isugu yimaadaan, saa u hadli karaysaa.
Laakiin ogow, guddiyadu dhowr jeer ayay kulmeen, hadalna kama taagneen inay is arkaan, oo dabcan waa laba dhinac oo isu yimid, waa waqooyi iyo koonfur oo midoobay 60kii, sidaad og tahay. Dowladihii hore way ka shaqeeyeen, labada dhinacna dhowr jeer ay kulamo yeesheen, yaan qodobo muhiima aan la isla gaarin. Haddana weli guddiye ayaa magacaaban. Maxaa diidaya wixii mugdiya in la saaro, fikirkaaga?
Waxaa aniga waxaa ila tahay horta marka hore taynu ka hadlaynaa midow, horta midow iska badaa, meeshaba ka saar. Ninkan hadlaya dawlad baanu xidhiidha u jaraynaana, dee horta xidhiidh aan jirin, xidhiidh aan jirinba markeeda horeba jarista.
Taa laakiin iyagay u taallaa, adoo iga raalliya, xiriir haddii aanay lahayn dabcan kama aanay dhawaajiyeen, taa iyagay u taallaa dowladda. Laakiin adiga in la wada hadlo, ilaa wada hadalku waa muhiim, mugdi kastoo jirana waa looga bixi karaa, wakti kasta ha qaadato. Ugu dambaystii waa sidii xaalkaasi?
Waxay aniga ila tahay, waxay ila tahay ka fursan mayso Soomaaliya inta ma garanaysaa waxa ugu jirtaa iminka haddii labadaba aan la aqoonsanayn oo kale inun bay xaajadu yeelan lahayd. Iminka intay Soomaaliya ku atooranayso waan aqoonsaya annaga, iyagoo aan dalkii ma garanaysa, laba mid bay noqonaysaa, xoog ku qabsan kari maayaan meesha xaqiiqda baa lasugu yimaadaa. Intay iminka xoog soo qaadaan Somaliland ku qabsan kari maayaan. Midka keliya ee dhici karta waxa weeye ay xaq u yeelan yahaan dadka loola weydiiyo. Iminka gar uma odhan karaan. Iminka waxa jirta gar iyo ladqabo wax maarata iyo baryo walaaltinimo hadday leeyihiin walaala joojiyo dad bay inoogu jirtaa, wuxuun bay ahaan lahayd.
Waa fikir aad u fiican, taa lafteeda waa lagu dhegaysanayaa, way dhici kartaa yani in ay xaalka xaal mastuur iyo arrimo taas way u taallaa, laakiin fikirkaada aad buu u fiican yahay, aad baad u mahadsanta, waa kusoo dhaweynaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogto walaalo? Ha, magacaaga?
Joogaa, magacayga Maxamed baa la yidhahdaa, Soomaaliyaan kaala hadlaya.
Soo dhawow Maxamed, sideed u aragtaa arrinka Soomaaliya iyo midnimada?
Walaalow, anigu warta gobollada waqooyi baan kasoo jeedaa.
Waa gartay.
Waxaanan u arkaa arrintaas Gini loogu jaray xidhiirka arrin wanaagsan oo dawladdu qabatay. Ummadda Soomaaliyeedna midnimadeeda ayaan anigu taageersanahay. Waxaa kaloo aan leeyahay, anigu xildhibaanadoodu waxay joogaan Xamar, dawladda Soomaaliya ay ku jiraan, waana ku qanacsanahay, laakiin waxa weeye qof kale anigu kuwaasi waa kuwa iga firdhibay, la fikri maihi. Anigu ummadda Soomaaliyeed ayaan taageersannahay.
Waa hagaag, halkaa igu kaadi, halkaa igu kaadi. Adiga Somaliland baad ka soo jeedaa, midnimadaad aaminsan tahay, shaksi kale oo Somaliland ka soo jeedaana ma aaminsana. Labadii naas oo kale iyo dadka idin lamida oo ka soo wada jeeda dhinaca Somaliland, maxaa diidaya inay inta wada fadhiistaan intaan la gaarinba labada dhinac iyo wadahadal siyaasadeed in arrinta salka loo dhigo, ilaa waa la wada dhashay?
Aad iyo aad waad og tahay arrintaasi. Nimankani xilligii dawladda ay burburtay ayay Burco shir kaga dhawaaqeen, kabacdina waxay sameeyeen maamul bay ku dhawaaqeen. Maamulkaana anagu mid aan ka warhayno maaha, ilaa imikana ma ogola in ay sida ay Soomaali uga farxanayaan ayay diidayaan in meeshan la wada yeesho. Marka waxa weeye anigu waxaan ku kalsoonahay ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda ayaan taageersanay, waqooyina waa kasoo wada jeednaa. Marka waxa weeye Hargeysa iyo Burco hadduu ka hadlayo qofku isaga ayay u taalaa, laakiin anigu goboladayda iyo anigu waxaan taageersanahay ummadda Soomaaliyeed, iyada ayaanan moogtahay. Qof walibana wuxuu noqonayaa gobolkiisa, isaga unbaa ka mas-uul noqonaya, isaga unbaa ka mas-uul noqonaya, isaga unbaa ka mas-uul noqonaya.